Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd casho sharaf ay sharikadda Sahal Enterprise ay ku sagootiyeysay 40 arday oo ay u sahashay inay waxbarasho ka helaan dalka Turkiga, kuwaasi oo maalmaha soo socda ka ambabixi doona magaalada Hargeysa. Waxaana casho sharaftan soo qabanqaabiyey xafiiska sharikadda Sahal Enterprise ay ku leedahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka sharikadda Sahal Enterprise, waalidiin iyo dhammaan ardayda shirkaddu ay u fuduudisay waxbarashada qaar ka mid a jaamacado ku yaalla waddanka Turkiga. Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Foodcadde, guddoomiyaha sharikadda Sahal qaybteeda Hargeysa, iyo Yaxye Axmed Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sharikadda Sahal ayaa waxaa ardayda ay kula dardaarmeen inay isku duubnaadaan inta waxbarashadu ay u socoto, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka caawin doonaan ciddii doonaysa inay ugu socdaalaan waddanka Turkiga arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Ciddii doonaysa inay ugu socdaalaan waddanka Turkiga. Isla xilligana waxa ay sheegeen inay ka socoto xafiiska Sahal Enterprise ee magaalada Hargeysa isdiiwaangelinta fursadaha waxbarasho ee waddanka Turkiga.
Xafiiska Hargeysa ardayda uu qaadaya waxa weeye dufcaddii afraad ee xafiiskan ka baxaysa. 2018kii shirkadda waxay qaaday 50 arday oo isugu jira xafiisyadaha kala duwan, sidoo kalena 550 arday oo ka kooban xafiisyada aanu soo sheegnay. Sidoo kale shirkaddu waxay qaaday sanadka 20gii horraantiisii oo ah ardaydan ay ka mid tahay 260 arday. Dhammaan ardayda halkan ku sugan waxay doonayaan insha Allah ku timaadaan cilmiga ay soo baranayaan oo Ilaahay ku anfaco. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Sahal Enterprise oo iyaguna aanan marnaba ilaawin waxa weeyaan dadaalkii iyo sidii ay ugu garab taagnayeen in ardayda hor hesho. Insha Allah dhammaantiina waan idin soo dhaweynaynaa. Shirkadda ayaa waxa weeyaan meelihii aad degi lahaydeen idiinsii qorshaysay. Sidoo kale basas baa jira transportationkiina oo airportka markaad tagtaan oo basaska laydinku wareejinayo. Shirkadda mas-uuliyiinta idiinsii qorshaysay, iyagaa idin kaxaynaya, jaamacaddii idin geynaya, ciqaamadiinii waxa weeye jaamacadda idin horey garaynaysa, shirkaddaa kala shaqaynaysa. Ku tusaale qaado inuu jiro mid dooxa seexda oo aan guriga seexda haysan. Maanta adigu jaamacad yar waa tegaysaa, laakiinse ka dooxa seexda 9 bilood buu ku dhashay, waalid baa dhalay, laakiinse awoodda ma laha. Adoo kama fiicnid, kama ragnimo badnid, kamana karti badnid, laakiinse waqtigu intuu kuu saamaxay baanu sida u saamixin. Taas waxaan kaga baxayaa inaad weelaysaan waanooyinka aad si wanaagsan aad u qaadataan.
Jaaniskan aada hesheen may helin arday badan oo idinla mid ah oo ma garanaysaaye xaal walba ood ku nooshahay ku nool oon jaaniskan helin baa jira. Marka adigu ardayo, waxaa la doonaya inaad cilmiga weelayso, inaad cilmiga ka faa'iideyso. Waxaa weeyaan waxaad tegaysaan jaamacado insha Allah tayadooda waxbarasho ee aada u sarreyso. Marka waxaa la doonaya de qofkii ka faa'iideyn lahaa, dadkii ka faa'iideyn lahaa inaad noqotaan. Sidii baajajkii hore idinka horreeyay ama dafcadii idinka horreeyay ee u guuleysteen. Haddaan nahay shirkadda Sahal Enterprise, waxaan mar walba u heelanahay inaanu garabkiina ahaano oo wixii aada u baahataan waano, talo iyo tusaale intaba aad naga helaysaan mar walba.
Qaar ka mid a ardayda la maamuusay ee sagootinta loo sameeyey iyo qaar ka mid a waalidiintooda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen dhammaantood inay u mahad celinayaan sharikadda Sahal Enterprise oo ardayda u rumaysay riyadoodii ahayd inay waddanka Turkiga ay wax ku soo bartaan. Waxaana dufcaddani ay noqonaysaa dufcaddii afraad.
Waa mahadsantiin aan leeyahay qolada tiimkan aad ugu soo shaqaysay Sahal Enterprise. Teeda kale waxaa aad ula dardaarmaa ardayda. Waxaan leeyahay waa mustaqbalka, waxaad tihiin dhalinyartii mustaqbalka, waa inaad ka faa'iidaystiin jaaniskan oo idin soo maray. Hadda waxaa jiro dhalinyaro badan oo waxna bartay oo weli aan jaaniskaa helin.
Waddan weyn baad tegaysaa. Soomaali baynu hayo, waxaa laga yaaba dowlado badan maynaan arag. Haykalada ay u shaqaynayaan dowladuhu de waxay leeyihiin wax wala sirdoon ay leeyihiin, arrimo fara badan bay leeyihiin. Arday, intaad afkaa gaabsan karaysid isa gaabso, intaad waxa weeyaan la xidhi kartid, intaad dee kuu xeeraneed akaademiyadaad ku jirtid aad ka faa'iidaysan kartid ka faa'iidayso. Laakiin arrimo aan lagu dirsan oo dee matalan waxa laga yaaba waqti iska siyaasada, wax sensitive ka ah halkaas inaad iskaga dhiiratid.
Annagu arday ahaan waxaan mas-uul ka nahay qalin iyo buug iyo dadaalkiina lagu soo bixiyey inaanu maxeeday waajibkeeda soo celino, annagoo weliba aan waddo khaldan u isticmaali doono insha Allah, una isticmaali doono inaanu waxaan u maqannahay tahay marka koowaad nafteeda, dalkayaga iyo dadkayaga bayaan u maqannahay insha Allahu tacaala.
Shirkadda Sahal way mahadsan tahay sidii hagarliyada lahayd ee ardayda ugu shaqaysay inay usoo dhammayso hamigoogii waxbarasho. Markaa ka arday ahaan waxaan ku rajo weynahay dhammaanteed dee inaanu wixiina loo diray ee ahaa waxbarasho inaanu hamigeygii ka rumeyno, dalkaygiina ugu soo noqono, si aanu dadkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygiiba uga faa'iideyno waxaan soo baranay.
Sharikadda Sahal Enterprise ayaa waxaa xarunteeda guud ay ku taallaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, balse waxaa xarumo kala duwan ay ku leedahay deegaanada iyo magaalooyinka Soomaalida iyo sidoo kale waddanka Etoobiya. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.